Sheekh, su-aashan koowaad waxay ku saabsan tahay wax la dhaho shiico. Leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimka ahayd, 100% Ahlusunna Waljamaaca ahayd, firaq kala duwan baa soo maray, xiliyo kala duwan, dhib foolxun bayna ku reebeen. Hadda waxaa cusub oo carcar ee wato wax la dhaha shiico. Waa maxay shiico sideedaba? Maxayse tahay farqiga udhexeeya shiicada iyo Ahlusunna Waljamaaca? Waa su-aasha aan isleeyahay way ugu horeysaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Shiicada waa la yaqaanaa, waa ixda alfiraq adaalla, firqooyinka muslimiinta ahee dhunsan ee baadiyaysan ayay ka mid yihiin shiicadu, weliba aada u fog ayay ka mid yihiin. Baadinimadooda waxay ku qariyaan alintisaab ilaa ahli lbeyt, inay u nasab sheeganhayaan oo u abtirsanhayaan aalubeytka, ama ay ansaar iyo shiica iyo kuwa u kaalmeeyo oo garab taagan aalubeytka inay yihiin oo been abuurada. Xaqiiqo madhabtooda markii la raaco waa madhab gacan kale ay ka dambayso. As-aaskeedii hore ilal aanaba gacanta aan islaamka ahayn baa ka dambaysa, siyaasad xeel dheer oo xagga gaalada ka socotaa ka dambaysa. Marka meeshii islaamka ka dhaqdhaqaaqaysay abay ayay ku dhegan yihiin oo aalubeytkan annagu u nusraynaa oon u helinaa oon kaalmaynaa bay leeyihin. Waxbana kama jiraan. Haddii la raacraaco madaahibtooda iyo kutubtooda iyo aqoontooda iyo dhabankooda, waxaa la ogaaday aalubeytka kuwa ugu dayicid badan, uga garab bixin badan, ugu ihaanaysi badan, ugu garab badan badan, ugu been abuurasha badan inay ayaga yihiin. Dadka uga fog aalubeytka inay waxu qabtaan ayaga weeye. Baaraka Allahu fiikum. Waxay dadka ugu soo dhawaadaan oo dadka ay isku qariyaanna midda ayada ah weeye. Way kala anwaac badan yihiin. Qoladii u darnayd ee ugu fogeyd, alithna cashariya araafida, qolada ayada ah weeye qolada maanta xukunka qabsatay. Firaqda inteedii kale sahlanayd ee shiicada ka mid ahayd way iska jiiftaa oo imkaaniyaad ma helin, laakiin raafidadii iyo itnaa cashariyadii, imaamiyadii qoladii la dhihi jiray, qoladaa way qolada dowladda maanta yeelatay oo kacaan islaami ahoo kacaan shiica intay asaaseen ku afgembiyey oo ku qabsaday dowladdii Eeraan ee Furus la dhihi jiray. Hanti badan iyo imkaaniyaad badanna way heleen, awood badan bay leeyihiin, fara badan bay adduunyada ku hayaan. Daa'imanna taariikhdooda waxaa ku jira islaamkay col ku ahaayeen, gaalada u luqaban jireen, baabi'in jireen. Ayagii maanta ayaga iyo gaalada isku duuban baa maanta duulaana inay ummadda islaamka aynan waxba u reebinna waa ka go'aan. Haddaan aan ku dheeraanin, shiicadu qolada ayadaa weeye, Eeraan baa hogaaminaysa maantada la joogo. Waxa aslama maanta haya ummadda islaamkana waa qolada ayada ah ee calanka u sidee qoladii raafidada ee ugu darnayda. Aquulu qawli hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Fara badan Allah kugu jazeeyo, waadna shaafisay. Su-aashan labaad isla mawduucii kama dheero, taasay u badan yihiin axbaabtu waxay soo qorqorteen. Waxay leeyihiin: saxaabi waa kuma, muxuuse naga mudan yahay? Iyo sidoo kale wixii saxaabada dhex dhacay diinka culummada Ahlusunna Waljamaaca maxay ka qabaan, waa maxay mowqafkooda?
Bismillah. Horta saxaabi waxaa la yidhahda waa la yaqaana, aad baa loo yaqaana. Ninka saxaabi la yidhahdo waa man saxiiba nabiya sala Allahu alayh wasalam aw ra'aahu walow saaca. Waa ninkii nabiga la saaxiibay oo muddo badan la jiray, amase nabiga arkay sala Allahu calayhi wasalam walow saaca min annahaar, waqti yaroo maalinta ka midaba ha la kulme, hal daqiiqadaba nabiga ha la kulmo sala Allahu alayh wasalam. Wa aamana bihi, rumeeyey nabiga sala Allahu alayh wasalam, wamaata calaa dalika aliimaan, iimaanka asaana ku dhintay, waa saxaabi. Yaan la waswaasin muslimatulfatxi iyo tulaqaa iyo jinni jinni iyo balaayadan Eeraan baa wadata, raafida wadata, xagga ha loo dhigo. Hal saacada waqti yar ninkii nabiga la kulmay oo nabiga rumeeyey sala Allahu alayh wasalam oo iimaankii ku dhintay waa saxaabi, waa lama taabtaan. Horta saxaabi ninka asaga wey. Baaraka Allahu fiikum. Saxaabada maxay naga mudan yihiin haddii la dhaho, Ahlu Sunna Waljamaca haddaan nahay, waxay saxaabada naga mudan yihiin oy xaq u leeyihiin, Alimaam Ataxaawi raximah Llahu tacala ayaa caqiidadiisii ku sheegay oo ku caddeeyey waxay naga mudan yihiin Ahlu Sunna haddaan nahay. Ninkii intaas Imaamu Taxaawi uu sheegay laga waayo, falaysa min ahli sunna wahuwa baraa'un minhum, Ahlu Sunna ka mid ma aha, beri buuna ka mid yahay. Alimaam Taxaawi muxuu leeyahay raximah Llahu tacaala: wanuxibu asxaaba rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, saxaabadii rasuulkaan jecelnahay buuri, walaa nufritu fii xabbi axadin minhum, Hal qof oo saxaabada ka midana jeceylkiisa ku xadgudbi mayno buuri. Waan jecelnahay, markaan jeclaanana tawaasun baan u jeclaanaynaaye meel kala geyn mayno, ku xadgudbi mayno jeceylkooda. Qof ayaga ka midana tuhmaysan mayna buuri, ma tuhmaysanayno qof ayaga ka mida. Wa nubqidu man yabquduhum, saxaabada ninka u cadhooda oo naco wax ka sheega waa u cadhoonaynaa buuri, waan u cadhoonaynaa. Wa bigayri alxaqi yadkuruhum, xaq iyo wanaag ninkaan waxaan ahayn saxaabada ku sheegayana waa u cadhoonaynaa buuri. Haddaan Ahlusunna Waljamaca nahay, waxaan saxaabadu ahluxaq bay ahaayeen, cuduul bay ahaayeen, Ilaahay bay ka raadli noqdeen, Ilaahay baa ka raadli noqday, Nabi Maxamed ardadiisay ahaayeen. Ninkii dhihi waayo aayadaha Qur-aanka maxay u reebeen? Wasaabiquuna alawaluuna akhri kutubu shiica, maraajicda tafsiirka shiicadu ay leedahay, aayadda ayada ah iyo aayadda ku jirto Suurat Alxashri, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan. Wax fasiro shiica ah waa la waayey. Qur-aanka dhan way soo balaayay ku soo waxaynayaan. Aayadaha markii la joogo aayaddii basay qorayaan, wixii ka dambaysay waa caddaynayaan. Maxay dhihi karaan? Ilahay baa u dhameeyey saxaabada ilaa Ilaahay uu dhaho radia allahu canhum waraduu canhu. Ilahay saas maxaad dhihi kartaa? Maxamedun rasuulullahi akhri. Ilaa Ilahay u dhaho subxaanahu watacaala, yani ma artay dembi dhaaf iyo yani ma artay wanaag oo dhan bay leeyihiin. Wacad allahu aladiina aamanuu wacamilu minhum magfira wa ajran cadiima. Ilaahay dembi dhaaf iyo ajir weyn baa Ilaahay u yaboohay oo u qobol qaaday baa Ilahay subxana watacaala. Minhum mintaasna tabciidiyo maa waa bayaaniyo. Minhum ay min jamiicihim, iyaga dhammaan ha kala qaadin yuu Qur-aanku leeyahay. Marka ninkii waxaana wanaag ahayn ku sheegayana waa u cadhaysannahay. Wa xubuhum diin buuri, saxaabada la jeclaada waa diin, wa iimaan, iimaan weeye, wa ixsaan, samafalid weeye saxaabada la jeclaado. Wa buqduhum, saxaabada loo cadhoodana kufrun, gaalnimo weeye, wa nifaaq, munaafiqnimo weeye, wa tuqyaanun, xadgudub weeye. Saxaabada wax ka mid ah, wax ka mid ah waa mawduuc haddii goonidiisa iska noqon kara. Baaraka Allahu fikum. Xuquuqda aynu weli horta xuquuqdaas weeye. Ahlusunna Waljamaaca dhammaan waxay isku waafaqeen oo ijmaac ku yihiin hal fardi oo saxaabada ka mid aan la duri karin, dhammaan inay cuduul yihiin, dhammaan dadkii diinta u adeegay inay yihiin, dhammaan dadkii ardadii Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi uu nuurka ku siibay inay yihiin, hal midoo ayaga ka mid inaan la duri karin ayay isku waafaqsan Ahlusunna Waljamaaca. Khilaaf baa dhex dhacay. Khilaafka asaga ah Ahlusunna Waljamaca waxay qabaan inaanan waxba lagu sheegin, wax xuma inaan khilaafka asaga lagu sheegin. Tilka dimaaun tahara Allaahu minha aydiina, waa dhiigag Ilaahay gacmaha annaga Ilaahay uu ka tahiro, Ilaahay nooma gelinin gacanta. Falaa nulawisu bihi alsinatana, carabka annaga ku wasaqayn mayno. Kelimadaasay Ahlusunna Waljamaca isku waafaqsan yihiin. Dhiig saxaabada dhex dhacay weeye, shaydaan baa ka adeegay, waa dhacay, waa dhacay. Annaga ma ku lug yeelanay? Ma ka shaqaynay? Soo Ilaahay waqti dambe nama joojinin. Dhex geli mayno annaga, ka qayb geli mayno dhiigga asaga. Niyadaan u wanaajinaynaa dad mujtahidiina oo mid walba diinta dhankaada ayaan laga soo gelayna noolee leh oo diinta u dadaal uu isu geeyey, dadaalka diinta uu isu geeyey inay yihiin baan u arkaynaa. Isma necbayn, isma necbayn. Markay dagaalamayeen nin walba laa ilaaha ila Allah noolee buu ku jihaadaya, ku qurbaxaye. Hebel baa necaboo ka soo horjoodaa ma ahayn. Way caddahay midda iyada. Baaraka Allahu fiikum. Saasaana yani ma artay Ahlusunna Waljamaca ay qabeen. Intaa qayda aan mula ninka ka leexdo, intaa ayada ah ninka ka leexdo saxaabada asagoo dhex gelaya, ama hebel muxuu ahaa ama kuwan maxay ahaayeen le, haddaad aragtaan ninkaas balaaya ka daba guuxaysa, wax uu qarinhaya wuxuu sheegaya ka badan. Fira minhu firaaraka min alasad. Assalaamu calaykum.
Dadka saxaabada Rasul sal Allahu alayh wasalam wax u dhimayo sidee baan uga hortegi karnaa?
Horta qofku wuxuu xumaha shiicaha ay shiicada ay wado wuu kaga hortegi karaa, ama wixii xumo ah oo caqiido dhunsan oo dhan, athabat calaa mabdi'ihi, inuu mabdi'iisa ku sugnaado horta, oo nimaan la leexin karin uu noqdo. Hadduu nimaan la leexin karin uu noqdo, shaydaanka isaga cararay. Laakiin Soomaaliya maxay ku caan baxday hadda? Cadamu thabaati cala almabda, mabda'ba inay ku sugnaaneen, maalinma midab ay lahaato oo jirjiroole. Soomaalida saasay ku caan baxday. Muddo badan baan munaasabaad badan ka sheegay. Soomaalida waxaa lagu aqoon jiray mowqif adayg, mabda' ku dheganaasho yaa lagu aqoon jiray, xaqa ay qabsadaan ay ka leexleexanin. Waa dadka kayaan dhan ee waddan dhan degan ahaa oo 100% muslim ahaa, 100% Ahlu Sunna ahaa, 100% shaaficiye ahaa. Adduunka kama jiro, nadiir ma leh. Saa daraaddeed nicmadii ayad ahayd markay dayaceen, Ilaahay waa ka aarsaday subxaanahu wa tacaala. Tiihii reer Bani Israa'iil ku dhacay yaa nagu dhacay, 30 sanana marinayna, inay 40-kana loo dhaafin doonana waa u malayn, ma u malayn, ma fiirinaysaa? Marka Soomaalida horta saas weeye, inaad mabda' yeelato Oodan jirsheelal noqonin oo kolba yani midab aadan yeelanin oo mabda'da aad xagsato oon lagu damaacinin dadkaas. Bal fiiri Bakistan iyo Bangaladesh iyo Hindiya iyo muslimiinta joogta waa dad Xanafiye ah oo Maaturidiye ah. Si kasta haddaad yeesho maanta ya hal mas'ala kama raaridi karti, hal masala. War Abu Xaniife waxba ma dhaafin, iga leexo kuleh, naska asaga iga aqoon badnaa, anu asagana Ilahay ra'yigiisu ku caabudahaya, aduu waxaa rabto xadiidka rabta wada buu kuleh. Ma garaysid hidihii dhaqankii uu ka soo aabbihii uu xidhan jiray 500 oo sano yuu ku dhegan yahay. Waddanka meelu kastoo tagana hidihii dhaqankiisa baa ka muuqda. Ma garanaysa nimankan Yamanta ah, nin ra'iisul baarlamaankoodii ahaa bahal jambiyo la dhaho midi bay xidhaan. Yaa intuu Almaaniya Jarmal tegey yaa waxaa lagu arkay isagoo mididii ka liqantay. Markaasaa la yidhi diyaaradda ka hadh ama bahasha iska dhig, waa hube, lama ogola diyaaradda in lala gole. Haadaa juz laa yatajaza'u mini buuri, tooriyadan arkaysaan waa qayb anaga iga mid oon marnaba iga hadhaynin buuri. Waa dhaqankiisii og, toori muxuu uga baahan yahay? Waa ra'iisul baarlamaan dowla. Diyaaraddii baa laga reebay, curfigii iyo dhaqankii Yaman ka jiraa la darsay. Waxaa la ogaaday in laga gadanaya, raaligelin bay dowladdii Almaaniya bixisay. Wax dhacday bay ahayd. Soomaalidu xataa labiskeena hadda fiiri, labiska Soomaalida lagu aqoon jiray, aniga iga bilow, nin qaba miyaa nugu jira? Soomaalidu waxay noqoto qodob hayso, yacni dad athabaat cala mabaada aana aslanba aqoonin bay noqotay. Hadda meel laga gaaray anu ma aqaano. Marka inaad mabda'da ku sugnaata kaga hortegi kartaa inaad shiicada waxay ka soo urto dhan aad tuurto. Nin yacni daraad waxaa socday fikir oo dowladda Sacuudiga ay batrool ku faafinayso, waa la wada qaatay, halkaasaa loo wada dhintay. Haddana fikir kale oo imkaaniyaadka iyo batroolka iyo lacagihii laga intaasoo sano ka xayirnaa oo loo soo daayey Eeraan lacag fikir ay ku faafinaysaa socda, haddana ma raacna, haddana wixii naga soo hadha ma fiirinaa. Hor waxaas idinla quruxsanaa, Ilaahay ka baq. Weliba waxay idinku godanta dadkii Ahlu Sunna sheeganayay, Aalubeyt jeceel iyo Shariif iyo balaaya idinku soo dhex gabaday. Shariif balaayo ma aha, laakiin haddii ninku kusoo gabanay Aalubeytka 12-ka imaamay nimankaa sheegtaan ragga ugu ahlu sunnaysnaa wey. Mid asagu waa khayaali oo maba jiraba oo buur buu galay oo ku dhex jiraa bay leeyihiin, laakiin 11-ka kale oo a'immatuna ay leeyihiin Aalubeytka a'imadaanadii wey ay leeyihiin, kulli Ahlu Sunna ay ahaayeen, kullu Ahlu Sunna ay ahaayeen. Maqaalaadkoodii aqwaashooda sanad saxa ku wada joogtay ahlu sunnaha ahay. Shiicada say u necbaayeen Ilaahay baa oga subxaanahu wa tacaala. Marka dadka asaga inay isugu kaasoo gabiyaan maanta, waxaana idiin sheegayaa shiicadu qolada ugu been abuurad badan weeye. Dadka Aalubeyt weeye ayaga ay leeyihiin ay ku dhegan yihiin hadda ee madaxda u ah ee maraajicda kutubta u qoray, ma arkaysa? Kulli nasabkoodu musawar waaye, wax aalubeyda kuma jiro, hal aalubeyda kuma jiro. Waa been abuurad nasabka nin bay soo qaadayaan, nasab bay u taxayaan, aalubeytkii bay ka ridhayaan, Shariif weeye madaxay ku wadanayaan, maanta dhan isagaasay la bunbuuninayaan, waxba kama jiraan. Dadka aalubeytka rasmiga ah ilaa a'immadii kasoo bilow ay sheeganayeen ila alaana dadka shiicada uga fogaansho badan wey oo ugu neceb oo taariikhda ka qoray. Dadka maanta ahlubeytka ugu cadcadees, yani mathala Xabiib Cali Jifri iyo maqaalaadka ay qoreen fiiriya, internetka gala, ay ka qoreen shiicada ay ka qoreen. Marka inay wax bilaasha oo dhalanteeda laidinku soo gabado khalad weeye. Dadka in laga hortago, meel laiska saaro, oon la xurmaynin, oon hadalka loo qarinin, oo lowmata laa'imin aan Ilaahay lagaga baqin, oo runta loo sheego oo si cad la isaga baryeelaan lidinka baahan yahay. Waadii Ahlu Sunna sheegtow, idinkii maanta idinka soo dhexbaxeen baallah runtaan isku sheegnaa fiican mogta ya halaha mowqif ha laga qaato. Marka warka soo gaabi baa la yidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.